Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii Madaxweyne Ciro keligaa bax keliga. Maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay? Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunka? Gaar ahaan shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, siyaasiyiinta sidaa aan sheegay badankooda waxbaa ka hadlaysa. Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan. Yeedhin kartaa gobolkaagii iyo madaxweyne maamul goboleedkaagii ma ku yeedhin kartaa? Wuxuu yidhi maya, xataa baarlamaanka iska dhaafay, magaalada haddaan ku yeedhiyo waxaa suurtagala in bartaa laygu gowraco. Waxaan waaya, maxaad qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan wada leedahay u magacdilaysaa? Marka waxaan la yaabay, maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay oo maamul goboleedyada qabiiladu xukumaan ay fawdo u noqon waayeen? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay oo dhulalka kale, magaalooyinka kale dad haysta oo leh oo aan u oggolayn in la fawdeeyo noloshooda iyo amnigooda? Maxaa kala bedelay? Waa idiin sheegaa waxaa kala bedelay. Cadowga Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabula. Wuu og yahay inaan qabiil dowlad noqonayn, laakiin future-ka Soomaaliya halkan ku jiro, dowladnimada Soomaaliya halkan ku jiro, mustaqbalka Soomaaliya halkan inuu ku jiro. Halkaasaa lala dagaalamayaa, halkaas baa la ceebaynayaa, halkaas baa laysu soo wada qaawinayaa, halkaasaa waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray oo dhan lasoo dirayaa si bulshada Soomaaliyeed la isugu diro. Soomaalidu 35 sano ay rafaad ku jirtay ama 40 kaloo sane saa ugu sii jirto. Waxaan isweydiiyey, madaxda Soomaalidu miyaanay u xishoonayn oo dadkooda Soomaaliyeed u naxayn foolxumada iyo wejixumada adduunka ay kasbadeen 35 sano, oo qofka Soomaaliga markuu soo baxo loo yaqaano qof baahan oo wax ku weydiisanaya? Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen Madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku ag qabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta Madaxweyne Axmed Abi? Dowladda Ingiriiska, adduunka oo dhan hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa. 7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore, odaygii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Goormay dhammaanaysaa marka haddii qof waliba faylka dabada ka soo galo markii uu xukunka ka dego, dalkan isugu shaqaynaya? Waxaan kula talinayaa shacabka, marka talaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Waad xasuusataan hal maalin 500 inay dhimatay, kunna dhaawacmay, hal one day. Hanti aan la qiyaasi karin oo ummadda Soomaaliyeed leedahay burburtay. Amniga sacrifice-kaa loo bixiyey yaanu ku burburin mudaharaad hubaysan. Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii Madaxweyne Ciro keligaa bax keliga, hub ha qaadanin. Madaxweyne Ciro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey, baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray. Hadda madaxweyne weeye. Qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaaday. Markaasaa baabuur boolis lagu dhufanaya. Ka fiiriya social media markaa clip-kan sii daynaysaan, Madaxweyne Cire markii baabuurka booliska lagu dhufanaya soo fiiriya. Madaxweynaha Somaliland, mudaharaad hubaysan dalkan wuxuu u sababayaa in Shabaab kusoo noqdo magaalada Muqdisho. Hadduu ku soo noqdona mar kale lagama saari karayo. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, siyaasiyiinta sidaa aan sheegay badankooda waxbaa ka hadlaysa. Maanta salladda ay adduunka ka saaran yihiin, Afrika ka saaran yihiin, ma qiimaynayaan, ee foosha xun ma qiimaynayaan. Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan.
Haddii magaaladan la isku dilo, way ka tegayaan iyagu, carruurtooduna horeba ma jooginba. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dantaada raaco.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.